Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idiin akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warkayagana inta uu socdana waxaa ka mid ah: Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sida oo kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka hadlay waxqabadka dowladda sanad kadib. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Siciid Maxamed Raage oo ka jawaabay hadal ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddo 25 sano ah kadib, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dib u hirgelisay una howlgelisay iskuulka 15-ka Mey ee magaalada Muqdisho. Shirkadda duulimaadyada ee Jubba Airways oo ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay wasiirka cadaaladda ee Puntland Saalax Xabiib Jaamac. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan ugu yaraan 23 qof oo rayid ah oo ku geeriyooday duulaan cusub oo xagga cirka oo lagu qaaday deegaanada go'doosan ee dalka Suuriya. Qodobadaasi oo faahfaahsan daawadayaal u diyaargarooba goordhow.